بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا رسول الله، هو الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاك الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون. وبعد. Walaalayaal, waxa aanu wax ka sheegi doonaa taariikh nololeedkii
Safiya bintu Cabdilmutalib. Safiya awalu imra'atin muslimatin qatalat mushrikan difaacan can diin illah. Safiya waxay ahayd gabarh muslimada ah ee mu'minada ah, gabadhii ugu horreysay ee nin gaala disha ayada oo difaacaysa diinta Islaamka. Daba gabadhan Safiya ee ka mid ahayd gabdhihii la soo noolaa nabigeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam, qayb weyna ka soo qaatay baahinta diinta Islaamka ee lagu baahiyo adduunkan aanu ku noolnahay, ayay Safiya ka mid ahayd. Safiya waxay ahayd qofkii soo barbaarisay ciidamadii lixaadka lahaa ee gaalada ninkii ku caan baxay jebintiisa, qofkii soo barbaarisay ayay ahayd ee la odhan jiray Zubayr ibnu Alcawaam. Cabdullahi ibnu Zubayr ayaan leeyahay, ayay soo barbaarisay. Gabadhan saxaabiyadda ah waa Safiya bintu Cabdilmutalib, waa gabadh reer Quraysh ah, waxayna eeddo u ahayd nabigeena Maxameda salawaatu ullaahi calayhi wasalaamu. Haddaba gabadhan Safiya ah wax sharaf ah ee adduun iyo aakhiro ah dhinac walba ayaa sharaftu ka hareereysay Safiyo. Safiyo aabbaheed waxaa la odhan jiray Cabdulmutalib. Wuxuu ahaa boqorkii reer Quraysheed aabbaheed. Hooyadeedna waxaa la odhan jiray Haala bintu Wahbi, oo waxa ay la dhalatay nabiga hooyadii sala allahu calayhi wasalam ayay la dhalatay. Ninkeedii hore waxaa la odhan jiray Xaaris ibnu Xarbin, Abu Sufyaan ibni Xarbi oo reer Bani Umaye boqorkoodii ah ayuu la dhashay. Daba ninkaa Xaaris ibnu Xarbin ayaa ka geeriyooday Safiya binti Cabdilmutalib. Safiya ninkii labaad ee guursaday waxaa la odhan jiray Cawaam ibnu Khuwaylid, waxauna walaal la ahaa xaaskii nabigeena ugu horreeyey sala allahu calayhi wasalam ee Khadiija bintu Khuwaylid, oo ummahaat almu'miniin tii ugu horreysay ah. Wiilkeeda waxaa la odhan jiray Zubayr ibnu Alcawaam. Cabdullahi ibnu Zubayr ma ahayn, Zubayr ibnu Alcawaam ayaan leeyahay. Zubayr ibnu Alcawaam wey wiilkeedu, waa wiilkii mar walbaba garabka ka taagnaan jiray nabigeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam, u nusreeyey nabiga. Haddaba Safiya haddana waxaa ka geeriyooday ninkeedii labaad ee guursaday ee la odhan jiray Cawaam ibnu Khuwaylid. Wuxuuna ninkaa labaad uga tegey wiil yar ayuu uga tegey, wiilkaas oo loogu magac daray Zubayr. Safiyo wiilkeeda yar ee Zubayr waxay ku barbaarijisay adadayga dagaalka, shiishka iyo iska celin karta ciidanka iyo difaaca ayay ku barbaarisay. Maxaa yeeley xilliga la joogay ayaa wuxuu ahaa xilli ay oogan yihiin dagaallo u dhexeeya nabigeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam iyo gaaladii xilligaa noolay.
Marka taa ayaa waxay ku kaliftay Safiya inay wiilkeeda ay ku barbaariso fallaaraha iyo difaaca iyo fardaha fuulidooda. Waxyaalaha wiilkeeda uu ku cayaaro, mashquul uu ka dhigo, mashquulka cunugiisa, cunugeeda waxay ku mashquulin jirtay sida fallaaraha loo sameeyo iyo sida wax loo shiisho. Taas ayay cunugeeda maaragtahay ku cayaarsiin jirtay markay doonayso inay maaweeliso. Safiya waxay caado ka dhigatay wiilkeeda Zubayra meel kastee laga cabsanayo inay tidhaaho gal, ha ka baqin, khatar kastana ay dhex geliso. Markay aragto wiilkeeda isagoo goobaha dagaalka kadib guryeynaya, way dharbaaxi jirtay, wayna garaaci jirtay. Arrinkaas xataa waa lagu canaantay Safiyo, oo wiilka adeeradiis ayaa ku canaanteen. Waxayna yidhaaheen: maa haakada yudrabu lwalad, war carruurta sidaa looma garaaco. Wiilka waad garaacaysaa sidii qof careertay uu wax u garaaco ayaad u garaacaysaa, maahana hooyo naxariisle siday wax u garaacdo uma garaacaysa. Markaas ayay gabay tirisay Safiya, waxayna tidhi:
Man qaala qad abgadtuhu faqad kadab, wainamaa adribuhu likay yalib wayahzima aljeysha wayaatii bisalab.
Ninkii yidhaaha waan u carooday, been ayuu sheegay. Wiilkayga anugu waan garaacaa si uu caqli iyo maskax furfuran u yeesho, ciidanka gaalada iyo cadowgana uu u jebiyo, furashada gaaladana uu ka soo furto. Haddaba Ilaahay markuu soo saaray nabigeena Maxamed sala allahu alayhi wasalam diintii hanuuninta iyo xaqa uu la soo saaray, oo Rabbi uu la soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ummaddan u bishaaraynaya, xumaatadana uga digaya, wuxuu markaa amar ku siiyey Ilaahay subxaanahu watacaala nabigiisa sala allahu alayhi wasalam inuu qaraabadiisa uu ka bilaabo diinta. Wa andir cashiirataka alaqrabiin ayaa nabiga ku soo degtay sala allahu alayhi wasalam, aayaddaas oo nabiga amraysa inuu qaraabadiisa digniin uu siiyo, oo haddaysan nabiga rumaynin uga digo cadaabka weyn ee iyaga ku soo fool leh. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isugu yeeray rag reer Bani Cabdilmudalib, qoyskii la odhan jiray ee nabigu uu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, wixii raggooda ahaa iyo dumarkoodii guud ahaanba uu isugu yeeray, wuuna la hadlay, khudbad dheer ayuu u jeediyey. Wuxuuna yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Faadimooy, gabadhii Nebi Maxamed ahey, Safiyooy, ina Cabdilmudalib ahey, reer Bani Cabdilmudalib oo dhanow, haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumayn weysaan, aakhire anugu waxba wax aan idiin qaban karo ma jiraan, ogaada. Innii laa amliku lakum min Allahi shay-a. Hadhow Ilaahay wax aan idinkaga difaaci karo ma jiraan haddaadnaan iimaan ku fakan, haddaadnaan Ilaahay rasuulkii rumayn oo tawxiid la-aan iyo gaalnimo aad ku dhimataan, hadhow waxba idinma qaban doona, ogaada. Saasuu nabigu u jeediyey calayhi salaatu wasalaam. Haddaba nabigu wuxuu ugu yeeray reer Bani Cabdilmudalib inay Ilaahay rumeeyaan, wuxuuna ku booriyey risaalada uu la yimid in ay qaataan. Haddaba nuurkan Ilaahay waxaa rumeeyey reer Bani Cabdilmudalib. Dadkii Ilaahay uu hanuun u qoray way rumeeyeen. Qofkii iftiinkan iyo hanuunkan aan loo qorinna wuu ka sii jeestay nuurka. Safiya bintu Cabdilmudalib oo hadda aanu ka sheekaynayna ayaa waxay ahayd qaybtii ugu horreysay ee rumeeyey nabigeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam. Markaas ayaa Safiyo waxay isku daratay sharaftii islaamnimo.